Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo maalin walba oo Talaada xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kusoo qaadanaa amaynu kaga hadalnaa hadba mowduuca markaasi taagan oo u baahan in la falanqeeyo, islamarkaana waxaynu stuudiyaha idiinsoo fadhiisanaa dadka ku habboon oo ay su-aalo soo weydiiyaan daawadayaashiina meel kastoo ay dunida ka joogaan. Haddaba mowduuca maanta barnaamijka inoo saaran aynu ka hadli doono ayaa ah cudurka baawasiirka ama afka qalaad lagu yihahdo hemorrhoids. Waxaana stuudiyaha marti inoogu ah Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ku takhasusay qaliinka guud iyo sidoo kale cudurada ku dhaca keliyaha, islamarkaana ka howlgala isbitaalka caalamiga ah ee Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayuu marti inoogu yahay. Daawadayaasheena sidoo kale waxay si toosa dhakhtarka usoo weydiin karaan su-aalaha la xiriira cudurka aynu maanta ka hadli doono. Telefoonada shaashada ku qoran ayay su-aalaha kasoo weydiin karaan. Ugu horeyn aynu ku bilowno doctoorka. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar marka ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo TV-ga Universal oo inoo suurtageliyay iyo adigoo daadiyaha barnaamijka caafimaadka Waana Dhakhtar Maxamed. Runtii waan ku dhowahay programka.
Waa tahay, mawduucina maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurkan baawasiirka loo yaqaano. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay, waa maxay horta cudurkan?
Cudurkan baabasiirka Soomaaliya sida u yaqaanaan ama afka qalaad ay u yaqaanaan hemorrhoids, waa cudur runtii ku dhaca bulshada qeybaheeda kala duwan. Markaan dhahay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan ula jeedaa waa dumarka, caruurta, ragga waaweyn, kulli qof uu dhaafay ma jirto. Laakiin waxaa jiro waxyaabo dadka u kala fududeynaya inuu cudurkan baabasiirka uu ku dhaco. Waxyaabaha u fududeyn kara cudurka baabasiirka inuu dadkani ku dhaco waxaa ka mid ah kow, inuu dadka ay ka jiran yihiin oo kale cadaadiska oo dhinaca saxarada, qofka markii uu qabo kale saxarada ay adagtaho kale oo riixitaankaas badan uu sameynaya, ayaa waxaa inta badan dhacdo xidida meesha ku yaalo la dhaho hemorrhoidal vessels afka qalaad ay ku dhahaan inuu bararo, and then qofkii hadhowta markuu saxaroonayo kale ama dhiig yar ama inay soo dhacdo oo culeyskaas uu ka yimaado. Waxyaabaha kaloo badin karo kale waxaa kaloo kamid ah haddii burooyin qaarkood ay ku yaalaan oo dhinacan malawadka afka Soomaaliga ay u yaqaan ama afka qalaad rectumka oo kale ku yaalaan oo kale, cadaadis badan ay soo saarto kalena way ku timaadaa. Waxyaabaha kaloo sababi kara waxaa kamid ah cudur afka qalaad ay ku dhahaan portal hypertension, dadka beerka ka jiran oo kale, oo inta badanna lagu arko in cadaadis badan uu ku yimaado veinkan oo caanka portal hypertension iyo dhiig bax ku yimaada afka kore ama dhuunta tubada, iyo sidoo kalena dhiig bax kalena ka imaan kara dhinaca hoose ee saxarada ama dabada soo marto. Laakiin inta badan dhalinyarada aan ku aragno iyo dumarka aan ku aragno, waxyaabaha u keena waxaa kamid ah dadkan oo inta badan saxaradoodii aad iyo aad u adag tahay oo qofkii saxaradiisii cadaadiskaas badan uu saarayo, iyo dumarka uurka leh oo ilmaha markay sii korayaan oo kale ayagana culeys badan saarayo tubadan ama raashinka meesha ay marto oo saxarada, sida madhacraha weynka iyo madhacarka yar, culeyska badan uu minka ka imaanaya ilmaha weynaadka keena.
Waa tahay, maxaa marka dadka hadda inta badan waxay isweydiinayaan, maxaa dhaliya cudurkan?
Inta badan wuxuu ka imaan karaa ilan hooyadoo kale, tusaale oo kale, hooyadoo kale markii ay uurka leedoo kale bilaha ugu horreya waxa laga inaan lagu arkin, walow bilaha ugu horeeya kale hooyooyinka lagu arko inay saxaradoodii ay jilicdo, macnaha ay adkaato. Waxaana keenaya inta badan hooyada cunto badan aan cunayn, biyo ku yar oo kale. Dadkan waaweyn oo kale saxarada adeeg oo kale waxaa u keeni kara hadduusan qofkii biyo badan ama raashinkan vegetables ay dhahaan oo qudaarta ay ku jirto kale, sida digirta, qudaarta sida cambaha oo kale oo laga helayo wax la dhaho fiberskaas oo kale laga helayo kale, digirta oo kale aada looga helaa kale. Hadduusan qofka isticmaalin, biyo badan isticmaalin, inta badan waxaa imaanaysa qofka inuu saxarada ay adkaato. So markay adkaato dilaac uu imaan karaa, waxaa imaan karo in cadaadiska qofka uu saarayo, pressurekaas badan oo ciida uu strainingkaas uu sameynayo ayaa iyadana waxay keenaysaa inay blood vesselski ama waxay dhahaan xididadii oo meesha ku yaala inay bararaan. Bararkaas ayaa waxaa ku imaanaya, maxaa la yidhaahdaa, in uu hadhowta ama dilaaco, ama mararka qaarkood markii qofka saxarada ay soo gudbayso kale uu qofkii dareemo xanuun zaa'id oo kale, uu yidhaahdo markii aan saxaroonayo kale waxbaa la socdo oo soo raacaya. Marka baabasiirkoo kale wuxuu leeyahay Noocyuu leeyahay, nooc koowaad, nooc labaad, nooc saddexaad. Nooca koowaad oo kale waxaa lagu yaqaana oo kale qofka inay bararsan tahay laakiin aysan soo dhacin oo kale, waxayna dhahaan internal hemorrhoids. Nooc kale waxaa jira asigane qofka marka uu saxaroonayo kale ayaa wax yaroo kuusan oo kale soo dhacayo, laakiin wuu laabanaya. Nooc saddexaadaa jiro, markuu qofka saxaroonayo kale ma laabanayo, dhiig baxna wuu leeyahay. Marka kaa ayay inta badan dadka arkaan dhiig baxaas keenayo. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacda in qofka dhiig bax zaa'id uu ku yimaado, qofkii uu, maxaa la yidhaahdaa, uu galo ogaan la'aan iyo dhiig badan markuu musqusha galo kale ay, maxaa la yidhahdaa, meeshii uu xaajada ku godanayo kale inay ku timaado dhiig badan qofka uu ku arko, hadhowti uu meesha, sida Soomaalidu yaqaan shoog oo kale ama ogaalku intuu ka tago ay meesha uu ku dhaco kale ayaa imaan karto.
Waa tahay. Calaamadahaasi oo aad sheegtay, tusaale kale markuu qofku isku arko, maxay tahay tallaabada ugu horeysa uu qaadayo?
Inta badan waxay ku xiran tahay nooca markaas ay tahay. Tusaale oo kale, waxa ugu horreeya ee dadka arkaan oo kale waxaa waaye nooca labaad oo kale, oo ah qofku wuxuu ku dhahayaa markaan musqusha tago kale, "Doctora, waxaa isoo dhacayo, waxbaa isoo dhacayo," anigoonan aan gacanta ku celin ayuu gadaal u laabanaya. Waa wax yaroo kuusan ayaa gadaal u laabanaya. Mararka qaarkood dhiig yaraa soo raaco waxyaaba, mararka qaarkood oo kale xanuun yaroo oo inkastoo ay ku xiran tahay grade uu yahay, laakiin xanuun yar ayay sheegtaan oo welibana aad u badan oo fadhiga mararka qaarkood uu dhibayo kale. Haddii markaasoo kale la xalin waayo kale, waxay leedahay kale dhiig bax zaa'id oo kale. Qofku wuxuu ku dhahayaa markaan musqusha galo, "Doctore, dhiig badan ayaa iga aan saxaradii la socdo oo dhiig badan ayaa waxaan ku arkaa meesha aan xaajada ku godanayo, xanuunkana kala joogsi ma leh." Marka calaamadahaas ayaa inta badan u badan, inta badan markay noo imaanayaan isbitaalada aan ku aragnaa.
Waa tahay. Inta badan waxaa la sheegaa baabasiirka markuu dadka ama asiibo qofka, Soomaalida hadba si ay u isticmaashaa. Qaar waxay dhahaan waa la gooyaa, waa la gubaa. Maxay tahay marka daawadiisu dadka?
Baabasiirka inta badan, walow ay ku xiran tahay nooca uu yahay, nooca koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Inta badan marka koowaad waxaa la dhahaa medical conservative waxay dhahaan, ama ah in lagu daaweeyo si oo, maxaa la yidhaahdaa, qofka raashinkiisa la bedelo, dhaqankiisa la bedelo, cabitaankiisii hadduu cabitaankiisa yaraayo kale cabitaan badan loo sameeyo kale, haddii xanuun ay jirto kale xanuunka laga baabi'iyo kale. Haddii marka uu soo dhacayo kale uu laabanaynin oo kale uu bararkii badan yahay oo kale, boomatooyin la isticmaala jirtay dhahaan nitroglycerin, si bararka iyo xididkan badan oo aadka u bararay loo yaray, dhiiggan ku soo aruurana meesha ugu dhaqaaqo uu ku laabto jirka kale uu ku laabto. Daawadaas nitroglycerin ama glyceryl trinitrate waxay dhahaan oo kale in la isticmaalo kale, ama nifedipine oo ayadana loogu talagalay inay xanuunkii badnaa ay meesha ka yareyso. Waxaa taasii raacdo in qofka lagula taliya cuntooyinkan oo fiberska leh ama raashinka leh, sida qolfaha leh, qolfahoo kale leh, digirtoo kale ka mid tahay, cambahoo kale ka mid tahay kale, babaayagoo kale ka mid tahay, si qofka calooshiisii loo jilciyo. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay qaliin, oo midda aad sheegta ah qaliinka, laakiin waxaa la sameyn karaa ilaa saddex arrimood. Runtii midda hadda ugu fiican oo aadka loo jecel yahay waxay dhahaan stapler hemorrhoidectomy. Waa qalab yar la gelinayo qofka meeshii rectum, anuska iyo rectumka la gelinayo oo la soo bixinayo wixii enlarged vesselski, qofkin hadhowtna kuma soo laabanayso oo wax la dhaho recurrence ama soo laaba dambe male. Procedures oo inta badan hadda Soomaalida isticmaalana jirtay dhahaan Ferguson hemorrhoidectomy waxay dhahaan. Ferguson hemorrhoidectomygaas asiga labaa loo kala saaraa, mid furan iyo mid la xirayo. Inta badan tan Soomaalida sameeya waxaa midda oo la xirayo, oo ah in xididkii soo kuusnaa in inta la jaro banaanka loo soo saaro. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah markaad qaliimadaas oo dhan sameynaysid inaad ilaalisid ringiga ama maxaa la yidhaahdaa waxaan saxarada celinayo oo qofka sphincter afka qalaad ku dhahaan in la ilaaliyo oo uu shaqeeyo. Inta badan dhakhaatiirta qaliinka oo kale dhibaatooyinka oo ku yimaado kale waxaa ka mid ah inay meeshaas oo kale dhib weyn ay gaartaan, hadhowta gabadhii ama wiilkii oo kale saxarada ceshan waaye.
Waa hagaag. Waxaa hadda qadka telefoonka ku jira mid ka mid a daawadayaasheena. Halow, ku soo dhawow daawada barnaamijka Waana Dhakhtar. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo daawade.
Waa ku maqlayaa, su-aasheedaan wataa soo maaha?
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaad joogto marka hore.
Burhaan Ciise, Burhaan Ciise, waxaan kasoo hadlayaa degmada Galgaduud, gaar ahaan Cabudwaaq.
Haye, dhakhtarka su-aashaad weydiinayso.
Su-aashan baa waxay tahay, wiil yar waxay joognay 2 sano jira. Marka ayaan markuu joognay yaa cagaha nabro kasoo baxbaxaan nabrahaas, marka biyay leeyihiin. Hadda ka horna gooryaan waxaas waan ka baaray. Marka dhakhtarka su-aashaan weydiinay su-aashaas wey.
Doctor.
Inkastoo aysan la xiriirin Mawduuceena oo baabasiirka la xiriirin, aniga talo waxaan ku bixin lahaa keliya gooryaan keliya ma keenin in qofka cagaha biyo ka galaan oo kale, ilmaha yaryariiska oo kale, cudurro badanaa jiri kara, xasaasiyadoo kale keeni karto kale, dhibaatooyin ku dhaco kale cagta qeybta hoose oo kale, kuleelka oo kale waa keeni karaan, infection oo sida viruska oo kale oo maqaarka ku dhacaa jiro, skinka oo kale ku dhaco kale, qofka haddii difaaciisa hoos u dhaco kale, waxaa jirta bacteria ku nool maqaarkeena ku nool oo ka faa'iideysanaysa, hadhowta nabare iyo bocoola keenayso.
Mawduuceena.
Marka sida ila fiican waxay tahay inuu qofka wiilka yar helo dhakhtar ku habboon caafimaadkiisa ayaa ila qurux badnaa lahayd.
Waxaad si toosa nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaa daawanaysaan. Dhegeystayaasha, daawadayaasheena waxay si toosa nagala soo xiriiri karaan telefoonka shaashada ku qoran. Sidoo kaleeto mowduuceena aynu ka hadlayna ayaa waxa uu yahay maanta dhibaatooyinka uu dadka ku hayo cudurka baawasiirka. Doctor Cawaale ayaa stuudiyaha nagala sugno inta badan talooyin ku aadan iyo sida loo daaweeyo dadka barnaamijka kasoo qayb qaadan doona siin doona. Doctore, su-aasheeda xigta waxay noo sheegtay inay jiraan in qofka cuntooyinka loo bedeli karo. Sidee loogu bedelayaa?
Inta badan dhalinta ama dadka waaweyn ee la dhibtoon cudurkan baabasiirka ama afka qalaad ay dhahaan hemorrhoidska, waxa ugu muhiimsan ee dadka loo sameyn kara waxay tahay cuntooyinka in la bedelo. Cuntooyinka la bedela waxay tahay inuu qofka cunto jilicsan, aan calooshan dhib badan u geysanaynin, calooshana jilcinaya. Runtii haddii qofkii saxarada adagta uu qofkina biyo badan qaadanaynin, dhibaatooyinka yimaada inta badan waxaa ugu horeeya, dhibaatooyinka inta badan yimaada waxaa kamid ah xanuunkaasaa imaanaya.
Waata daawada ayaa qadka si toosa ugu jira. Halo daawada, galab wanaagsan.
Waa wanaagsan wacan.
Magacaaga halkaad joogto?
Saare Cabdiraxmaan Shibis.
Haye, barnaamijkood la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Haye, su-aasha sii gudagal, dhakhtarka uu ku maqlaya.
Haa, waxaan dhakhtarka weydiinaya baabasiira qaba.
Okay. Talada ugu muhiimsan waxay tahay
Ya.
Haye.
Ya, talada ugu muhiimsan waxay tahay haddii qofka uu laguma ogaan kara keliya waan qabaa. Sida quruxda badan waxay tahay inuu qofka xanuunsan inuu isbitaal ka yimaado, la ogaado, lana baaro, la arko baabasiirka. Inta badan annaga dhaqan Soomaaliya jiro oo ah waxay dhahaan private organiska. Private organ waxaa ula jeedaa xubnahan oo genitaliska ay kamid tahay, xubinta taranka ragga iyo meelaha saxarada ay soo marayaan. Inta badan rag iyo dumar inta badan waa laga xishoodaa oo ma dhacdo inay inta isbitaal yimaadaan ay sameeyaan. Laakiin gabadha talada ugu fiican asila waxay tahay inay dhakhtar la xiriirto si loo arko iyo loo caawiyo baabasiirka daawadiisa iyo wixii uga habboonaa la sameeyo.
Waata, Doctor Cawaale, qof kale ayaa qadka ku jira. Halo daawada, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaad joogto?
Magacayga waa Cusmaan Cabdi Bashiir, waxaan joogaa degmada Luuq, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq aan joogaa.
Haye, sidee lagu yahay Luuq?
Aad baa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Barnaamijkaad la socotaa?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Haye, su-aashaada doctorka uu ku maqlaya, hor usii gudagal.
Dadka waxaan weydiin lahaa cudurkan muxuu sababi karaa haddii qofka uusan iska daaweynin? Muxuu sabab ahaan muxuu keeni karaa le?
Baabasiirka haddaan la daaweynin wuxuu keeni karaa inuu gradeekii saddexaad uu gudbo oo ah
Waxyaabaha uu sababi karo.
Waan fahmay.
La soco.
Dhibka ugu weyn uu geysan karaa waxay tahay inuu gradeekii haddii uu kow kale ahaa uu laba u gudbo ama saddex usii gudbo. Haddii uu marka saddex u gudbo oo meesha ugu dambeysa ah, oo mararka qaarkood buwaagta qaarkood ama warbixinada caafimaad oo kale ilaa afar ay gaarsiiyaan, uu qofku uu soo laaban waayo, uu xanuun badan uu leeyahay, dhiigbax badanna waa leeyahay. Dhibaatada kale uu geysan karo waxaa kaloo kamid ah in meesha ay caabuq qaado, infection oo kale ay qaado, uu nabarkaas uu reesan waayo. So marka caqabadahaasoo dhan ayaa ugu daran.
Haddii marka dhiigbax zaaid yimaado kale, ogaalka qofka ka taga, miirkaa daboolmaya. Qofka haddii 500 ml ama 1000 ml oo kale dhiig ka baxdo kale, qofkaas wuxuu u baahnaan doonaa in dhiig la siiyo kale u baahnaan doonaa. Meeshaan dhiig baxaysa, xididkan dhiig baxayana inta la qabta, la jaro, la joojiyo, dhiig baxaasna la yareeyo, xididkan aadka u baranana bararayna wax laga qabto. Marka inta badan markii noocaas oo grade 4 kaas oo kala gaaro ama 3 oo kala gaaro, inta badan laguma xallin karo staplerka. Qaabka ugu muhiimsan waxay noqonaysaa qalliin in la furo rectumkii ama anuska, si fiican loo arko, weliba dhakhtar skilled ah, aqoontiina leh inuu sameeyo.
Waa tahay, telefishinka Universal ayaa si toosa nagala socotaan. Barnaamijku waa barnaamijka Waana Dhakhtar oo maalin walba oo Talaadaha ka daawataan TV-ga Universal. Sidoo kale daawadayaasheena telephone lambarka shaashada ku qoran ayay si toosa nagala soo xiriiri karaan, iyagoo si toosa u weydiinaya dhakhtarka su-aalaha quseeya mowduuca maanta barnaamijka inoo saaran oo ah dhibaatooyinka uu dadku ku hayo cudurka baawasiirka iyo sida loo daaweyn karo. Doctore, waxaan daawado ayaa markan qadka si toosa ugu jira. Halo daawada, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waa ku dhawahay, doctor. Waxaan weydiin lahaa ama dhakhtarkaan weydiin.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Magacayga waxaa yidhahdaa Xamed Axmed Cali. Su-aashaan weydiin lahaa waxay xiriirtaa ama yani ay ku saabsan tahay bawaasiirka. Waxaa symptomska ay leedahay bawaasiirka ma laba loo kala qaadaa? Waxaa arkay iyadoo ama aan cudurkaas waxaan aan ku arkay qof aniga la dhashay, wiil aniga igala dhashay oo iga yar. Marka ma jirto wax markaas dhiig fara badan oo ka socda xubin taranka hoose ma jirto marka dhiig, laakiin waxa la cadeeyey inuu qabo bawaasiirkaas. Marka ayada ma kala nooca mise noocaas oo keliya, ayadoona markaas jirkiisiina aanan jirin wax markaas isbedel ah oo sidiisii uu yahay qofkaas? Teeda kale waxaan weydiin lahaa su-aal kale oo isla iyadii ah: qof uur leh haddii ay qabto ma la qali karaa ama daawooyin waxsaas ma la siin karaa? Waa mahadsan tahay.
Runtii aad aad umahadsan tahay. Su-aasha koowaad oo ah mushkiladda horta Soomaalida haysta waxaa waaye areadaas ama meeshaas oo dhan, xubinta taranka, meesha saxrada ama waxay dhahaan malawadka afka Soomaaliga saan haddaan qiyaaso. Inta badan mushkiladaha jira waxay tahay waxay u yaqaanaan hal arrin, hal magacay u yaqaanaan, laakiin waxa la sameyn karaa waxay tahay in la ogaado runtii meesha dhibka ka jiro. Meeshaas oo kale ama meesha saxrada ka imaaneyso ilaa saddex cudur kale ku dhacdo. Cudurka koowaad oo Soomaali inta badan isku ay qaldaan, ay baabasiir ku qaldaan, waxaa kamid ah dilaac. Waxaa dhici karta meesha afka hore, sphincter afka qalaad ku dhaca ama goomaha Soomaalida u yaqaanaan, dilaac yaraa ku imaan karo. Waxaa kaloo jira waxay dhahaan Soomaalida fistula u yaqaanaan. So all cuduradaas oo dhan, saddexdaas cudur, baabasiirka, fistulada iyo dilaaca oo meesha saxrada ka imaaneyso, intaba waxay u yaqaanaan Soomaalida baabasiir. Wixii meeshaas ku dhaco dhan baabasiir u yaqaanaan. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacaysaa bukaano qaarkood oo rectumkii ama dabadii oo dhan intay soo dhacday ay ku dhahayaan baabasiirka waa, laakiin way kala duwan yihiin. Baabasiir waxa loo yaqaana waxay tahay saddex calaamadood: kow, qofki in xanuun lagu arko; labo, in dhiig lagu arko; saddex, in wax kuusan lagu arko meesha gudaha. Mararka qaarkood gudahay noqon kartaa internal hemorrhoids, mararka qaarkoodna bannaankay noqon kartaa external hemorrhoids oo qofkii xataa indhihiisa uu ku arki karo. Ta labaad, gabadha hadday uur leedahay, waxa ugu muhiimsana waxay tahay xilli la daaweyn karaa jirta. Xilli kasta lama daaweyn karo, qaliimo qaarkood xilli gooniya lama sameyn karo, laakiin markii ay ku jirto kale uurkoo kale, waxaa loo qaybshaa ilaa saddex trimester loo qaybshaa: qaybta 3da bilood ugu horeyso, 3da bilood oo dhexe iyo 3da bilood oo dambe. So marka 3da bilood oo koowaad iyo labaad iyo haddii ay dhibkaas uu jiro, daaweyna la sii karaa, laakiin 3da bilood ugu dambeyso daawooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kale geystaan. Laakiin qaab ka fiicanaba jirtaba oo lagu maamuli karo qofka markuu baabasiirka qabo, oo ah in qofka lagula taliyo cuntooyinka inuu jilciyo, meeshana xanuun boomaatooyin la mariyaa jirto xanuunkii qofkii ka yareynayo.
Daawado kale ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Halo daawada, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waa ku dhawa, walaal.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan joogaa degmada Wardhigle.
Haye, barnaamijka waad la socotaa?
Si fiican.
Cabdinaasir, waxaan kaa codsanaa inaa toos telefoonka nagala socoto oo iska gaabiso shaashadda.
Haye.
Haye, dhakhtarka oo ku maqlayaa, si toosa su-aashaada waad u weydiin kartaa.
Waxaan weydiin lahaa niyo, waxaan isku arkay markaan saxaroonayo inaan bahalkaan soo taabto, laakiin wax xanuuna iguma hayo, laakiin gacanta waan ku taabana.
Runtii calaamadaha lagu yaqaanay kamid tahay. Runtii siduu sheegay waa Cabdinaasir, Waxaan talo ku siin lahaa hadday suurtagaltoo kale inuu xarun caafimaad oo kale uu la xiriiro si loo ogaado runtii waxa kan waxay yihiin. Mushkiladda ugu weyn ee jirta waxay tahay in kuuskaas waxyaabo badan ay noqon karaan. Inta badan waxay noqon kartaa buro kale noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa dhibaatooyin kaloo meesha ku dhaco kale noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa dilaaco kale noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa infection meesha ku dhaco sida fiskuladii oo kale oo qoyaan iyo malax badan iyo waxyaabo badan ay keento. So intaasoo dhan dhibaatooyinkaasoo dhan ay keenayso kale waxa waaye halis waaye. Marka waxa aan kula tali lahaa wiilkan waxay noqonaysaa inuu xarun caafimaad tago oo si loo ogaado dhibkaa jira iyo xaaladiisii waxaasoo dhan loo qiimeeya. Ani saasaan kula tali lahaa.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka aynu ku sii dhawaanayna, doctor, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo farqiga u dhexeeya step one iyo stepka koowaad iyo stepka labaad ee cudurkan.
Runtii cudurkan waxaa la yiraahdaa waa mid gudaha ku jira oo internal hemorrhoids iyo external hemorrhoids. Internal hemorrhoids waxaa waaye waa markii ay gudaha ku samaysan tahay oo keliya lagu arki karo qofkii in kuus yar la arki karo. Waxa sababta lagu kala qaybin waxaa waaye anuska ama meesha oo saxarada ay soo mareyso ayaa waxay leedahay wax la dhaho dentate line. Wixii ka koreeya waxaa la dhahaa internal hemorrhoids, wixii ka dambeeya oo banaanka la arkayo qofkii ay visible ay noqonaysana external hemorrhoids. Blood supply-ga ama waxay dhahaan xididada waraabiyo dhanna way ku kala duwan yihiin. Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay oo lagu ogaan karo in qofkaasi uu qof aqoontii leh la helo. Mushkiladda hadda dalkeena jirto kale waxaa ka mid ah rag waxaa jiro oo dhahay baabasiirka waxaan ku daaweyneynaa cirbado. Ani intaan arkayay way jiri jireen, laakiin hadda adduunkii maalintii lama joogo aqoontii waagii oo cirbadihii iyo cirbadaha hadda dhibaatooyin badan ay xataa sii geystaan oo kale, dhiigbax badan iyo inuu barar kale sii keeniyo, in xataa dilaac ku yimaado meesha ayaa imaado. So marka cirbadaha waxaan dhihi lahaa out of date waay.
Waa tahay. Daawadaya qadka telefoonka si toosa ugu jira. Halow daawade, galab wanaagsan, ku soo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waan ku dhawaay walaal, waa Xuseen Daxkiin oo jooga Afgooye.
Haye, telefoonka inagala soco adoo aada u mahadsan, su-aashaadana sii gudagal.
Insha Allahu taala dhakhtarka waxaan weydiin lahaa su-aasha ayda ah waxaan weydiin lahaa bawaasiirka dumarka iyo ragga midkee buu u daran yahay? Haddii la yidhaahdo qaliin u baahanaa, marka saameyn dumarka iyo ragga midkee buu ku yeelan karaa ayaan weydiin lahaa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay oday xaafadda degana wuxuu igu yidhi bawaasiirka sidiisaba qof walba wuu qabaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay keliya hadba qofka siduu caloosha jilciyo. Qof bini aadan ma jirto cudurkaasi aan qabin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay keliya sida caloosha loo jilciyo, aad caafimaadka u fikirto. Way Carab waxay dhahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortag uu ka wanaagsan yahay daawada. Marka hadalkaasi sax miyaa mise odayga waa iska odayaashii hore oo traditional medicine oo daawo dhaqameed hore uu yaqaanaa? Marka su-aashii u dambeysa waxay tahay haddii qofka qaliin u soo baxo oo kale qaliinkii uu ku mashquulo, maxaa la gudboon?
Su-aasha dambe maana fahan, laakiin labada su-aal hore, dumarka iyo ragga tiduu ku keebuu ku daran yahay haddii qalliin la sameeyo?
U dari haddii qalin uu sameeyo.
Runtii fikir yaro waxaa jirta Soomaalida ay iska dhadhacsiiyeen oo ah taranka ayuu ragga dhib yeelaa, oo ninkii ragga hadhowti haddii baabasiirka uu ku weynaado ama qalliin loo sameeyo hadhowti ninnimadii ma jirayso. Inta badan horta waxay ku xiran tahay dhakhtarka qalliinka sameynaya. Inta badan haddii qalliin safe la sameeyo, safe waxaan ula jeedaa qalliin badbaado leh oo targetka ama yoolka la saarayo, maxaa la yidhahdaa, meesha dhibka jiro, wax dhibo imaanayo ma jirto. Dhibka wuxuu ka yimaadaa dhaqaatiir aan aqoonti lahayn markay tagaan inay xidido qaarkood oo meesha ku yaallo oo weliba dareenka qaarkood wadaan ay dhib gaarsiiyaan. Wayna dhacdaa Soomaaliya, wayna dhacdaa Soomaaliya, taas aad ay ugu badan tahay. Laakiin haddii qof aqoonti leh uu sameeyo wax dhibay leedahay ma jirto. Odaga fikirkiisa ahaa haddii maxaa wuxuu ku badan yahay uu yiri dadka dhan waa wada qabaan. Runtii taa waa ku waafaqsana, waa runtiis. Waxaa la dhahaa inta badan 80% dadku way qabaan, sababtoo ah maanta ma jiro qof bini aadana ee aan qabin wax la dhaho saxaro adeeg. Qof walba maalin ayaa lagu arkaya, maalin ayuu isku arkaya, ama biyihii maruu yareeyo, ama inuu cuntadii wixii ka yarso, ama xataa dadka dhalinyarada iscateynaya raba inay xoogaa seven bagi maan lahay ama six sameynayo, inta badan waa lagu arkaa oo dhibka waa lagu arkaa.
Six pack.
Marka taa waa runtiis, laakiin Qof walba waxay ku xiran tahay sida uu la macaamilo, sida uu sameeyo.
Waa tahay. Daawadaha ugu dambeeya ee qadka ku jira, halo daawada, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar. Hello, hello, hello daawade. Waa tahay, daawadahaasi waynu ismaqli weynay. Gabagabadii ayaan doctor barnaamijka kusoo dhawaaneynaa. Markii daawo laga yiraahdo, waxyaabaha qofka la gudboon uu ku daaweyn karo, step one oo kale ama step two ilaa stepka ugu dambeeya, stepka saddexaad ah.
Waxaa la dhahaa kow iyo labo inta badan qofka asaa daaweyn kara. Kow, calooshuu jilciyo, qudaarta hadda aan ka sheekeynayna, cambaha, babayga, liinta, waxaas inuu isticmaalo, digirtoo kale qofka inuu isticmaalo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan biyaha, biyahan cad ay dhahaan Soomaalida, biyaha moysaxada. Qofka hadduu biyahaas moysaxada uu badiyo, inta badan waxaa timaada inuu qofka xataa saxaradiisa ay jilicsanaato. Labo, waxaa kaloo lagu xallin karaa daawooyin. Daawooyinka nitroglycerin boomata yar waaye, ayadoo suboostaha jirto iyo ayadoo creama. Marka daawada waxaa la socoto daawo kaloo ayadana xanuunka yareynaysa, sababtoo ah cudurka waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah xanuun zaa'id ay leeyihiin. Xanuunka ayadana way yareynaysaa nitroglycerin iyo boomatadaas iyo nifedipine mid ay dhahaan. Saddex, haddii labadaas ay xalli weyso, waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in qofkan qalliin loo diyaariyo. Annagoo kale hadda waxaan sameynaa wax la dhaho stapler hemorrhoidectomy, oo ah qofka inuusan dhibna dareemin, cudurkan uusan ku soo laabanin, oo ah in qalab yar oo machine yar inta la isticmaalo, inta badan saacadaa lagu xisaabaya, si saacadan oo wareegsanayso kale oo aneroid may dhahaan oo wareegsanayso ayaa waxaa la dhahaa 6 o'clock, 5 o'clock, 12 o'clock. So marka meeshuu ku yaalo ayaa la fiirinayaa, malawadkii ayaa la weyneynayaa, then waxaa la gelinayaa qalabki yaraay, then meelihii wixii kuuskuusnaay oo dhan ayaa banaanka loo soo saaraya. Halka faa'iido qalabkan le waxay tahay 90% ma soo laabato. Waxaa kaloo la sameyn karaa inta badan midda dhakhaatiirta Soomaalida sameeyaan waaye, oo ay dhahaan Ferguson procedure, oo ah in meeshii kuusneed inta la arko la jaro, la tolo kadib. Taas laakiin dhib ay leedahay. Waxay dhib leedahay qofkii 10 beri ama 20 beri ku dhawaad waxaa dhahaysaa qofkii musqusha markaa kasoo baxdid, cusbe isticmaal, meesha nadiifi, biyo badan ku shub, dhaawac dambe yuusan kaa gaarin, saxarada jilci. Haddii saxaro adeeg yar lagu arko, waxaa laga yaabaa inay meeshii infection badan qaado, saxaradii hadhowta qofku u ceshan waayo, dhibaatooyin badan. Qalliinkan kale oo Fergusonka ay dhahaan dhibaatadu leeyahay, hadduusan qofkii khibrad aqoon u lahayn qalliinka, waxaa dhici karto sphincterka ama waxaan saxarada noo celinayo oo dareenka ah oo celinayo oo qofkii inuu saxaradii control ah, taas waxaa dhacaysa inay jaraan dhakhaatiirta qaarkood. Haddee taa dhacdo, dhibaato weyn ayaa imaanaysa qofkii hadhowtii inuu saxarada ceshan waayo. Marka inta badan waxaan kula tali lahaa inay dadka xarumaha caafimaadka ee tayada leh inay tagaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ku takhasusay qaliinka guud iyo sidoo kale qaliin cudurada ku dhaca kelyaha iyo kaadi heesta, kana howlgala isbitaalka caalamiga ee Muqdisho, sidoo kalena bara ka ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxuu maanta marti noogu ahaa barnaamijka Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeeda dhanka dhinaca farsamada iyo kaamirada iyo gacansiye kale ah Cabdiraxmaan Aarka, Maamo iyo sidoo kale Nuuraddiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.